Waxaa kaaga daran, anuu hadda wax ka yimi meel la yidhaha Kismaayo, meel la yidhaha Goobweynaa jirta. Goobweyn hadda wax iyo meel Buula Guduud la yidhahdo, 30-kaas kilomitr magaalada udhaxaysa waxaa ka buuxa dad hadda barakacyaal oo xoolihii ka dhammaadeen oo meeshaas kasoo buuxsamay. Dadkaas laamigay daadsan yihiin, biyaa loo dhaamiyaa, hay-adaa yimaada, wixii la kari karo. Baahi baa haysa. Waxaa nasiib darro ah, 5 kilomitr buu u jiraa webigu, wuuna durdurayaa hawu biyaha. 5 kilo, 5 kilometers u jiraa biyihii webigiina wuu daadanayaa oo baddu ku darayaaba, iskaga darayaa. Marka baddii baa markaa diyaaradda ku kor socota, ma aragteen? Waxaa arkaysaa labadii biyo oo xaajiskii u dhexeeyo oo sidooda u kala taagan ma arkaysaa. Waxaas ma suurtagal baa dad bani aadam oo bashar oo wax garanayo waxaas inaan saas ugu noolaana ma sax ba? Kan inuu dhinto kan ma sax ba? Waxaas sax ma aha. Caqligii baa si ah, fajacalnaa caaliyaha saafilaha. Way weli way socotaa, way iska soconaysaa. Dad walaala ah oo maxaan ku dhahaa isku diin ah oo isku dhaqan ah oon waxba u dhaxaynin oo col ah oo isdilaya oo aan nabad ahayn oo isdhex mari karin. Soomaalida waad aragtiin, dhaqankeenu horay waa weligiis dhibaatadaas uu soo jiray. Fajacalnaa caaliyaha saafilaha way isagana. Waxaasoo dhan wax wada foorara oo la wada foorariye way oon sax ahayn, si loogu talagalay aan ahayn. Nolol marka waxaan ku noolnahay kulligeed fajacalnaa caaliyaha saafilaha iyo caqli fooraraan ku noolnahay. Caqliga waa inaan toosinaa. Waxaa noqon doona bilow dadkan quruxda badan ee sharafta badan waa inay caqliga toosiyaan. Caqligu wuu fooraraa, ma lagu qanci karaa? Marka ma lagu qanci karaa in oo caadi ma tahay inaan halkan iyo Jowhar inaan diyaarad u kala qaadano, oo halkan iyo Baydhabo diyaarad u kala qaadano, oo tan iyo Kismaayo diyaarad u kala qaadano, oo meel alla meeshaan rabo caawa inaan aado dalkan inaan diyaarad qaato ay qasab tahay, oona baabuur ku safri karin, oona lug ku safri karin? Maxaalad caadi ah? Fajacalnaa caaliyaha saafilaha. Ha u malaynina meeshaas qoladaa un waa la rogay, mar waa la rogaydaas ma ah, caqligii baa laynaga rogay. Fajacalnaa caaliyaha saafilaha, xaqiiqatan waa sidaas. Waxaan markaa qabaa anigu wax in hayaay abaartu micno ma leh, colaadda in haysaay waa laga gudbi karaa, dhaqaala xumada waa laga gudbi karaa, wax kastoo dhan oo problem ah xal baa loo heli karaa haddii caqliga xal la helo. Kaas weeye midka musiibadu ka taagan tahay, waa kaas. Marka caqligii Soomaaliga aan xal u raadin, midkaasaa horta ina haystaa. Anuu caawa fariintaydu waxaa weeye caqligii Soomaaliyeed hala hagaajiyo, fajacalnaa caaliyaha saafilaha ha laga baxo. Aniga fariintaa horta diraya intaas waaye. Haddaan intaas samayno, waxaan inkiraynaa waxa aan saxdahayn oo dhan ayaan inkiraynaa. Mar haddaad inkirtana, already waad bilowday inaad iska celiso waxa xunkaa oo dhan, Shabaab inaad iska tirtirto, dhaqaalahaaga inaad dhisto, caafimaadkaaga inaad dhisto, waxbarashadaada inaad dhisto. It is very easy inaan IIUM oo kale inaan dhisno, xoogaa yaroo lacag ayaan samaysa. Haddaan hal ceeloo gaas oon inagu leenahay ya haddaan xaadxaadno, ma intaasaan dhisi weyne? Hadda waan leenahay, ogow, waa buuxaa, waa buuxaa. Marka walaalayaal, waxaan qabaa caqliga foorara waa inuu caqligu toosaa. Xalku halkaasu ku jiraa Soomaaliga ahi. Inta taas laga helayana saan u baan ahaanaynaa.